بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Hadduu Ilaahay raali ka dhigo, dhalinyaro, waxaan bilaabi doonaa qeybtii shanaad ee database management system oo chapter 10 aan ku baranaynay. Qaybtan, hadduu Ilaah raali ka dhigo, maanta waxaa ku baran doonaa wax la yidhaahdo change password, sida loo sameeyo. Inta aan change password sida loo sameeyo aanan galin ka hor, waxaan sameyn doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, designki hore waxaan usoo sameynay, loginkii, MDI-gii iyo registrationkii oo dhammaystiran oo laba qayb aan kasoo dhignay. Marka maanta, hadduu Ilaah raali ka dhigay, change passwordka sameyneynaa, oo qofka isticmaalaya systemkaaga waa in uu haddii userkiisa uu u baahdo uu bedelan karaa, oo haddii even userkiisa la arko oo kale ama qof inta u sheego oo diidayo mar labaad in systemka looga access gareeyo ama uu shakiyo, waxaasoo dhan qofku wuxuu xaq u leeyahay passwordka inuu bedeli karo. Oo hadda applicationada waaweyn aan isticmaalna sida Facebook oo kale, mar walba waa aragtiin, waxay leeyihiin change password ayay leeyihiin oo qofka loogu talagalay securityga in kor loogu qaado. Marka qaybtan qaybta securityga hoos imaan doontaa. Change passwordka designkiisa marka hore sameynaya, kadibna codekiisa sida loo sameeyo ayaan baran doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo. Waxaan ku xiri doonaa marka, dhalinyaro, hadduu Ilaah raali ka dhigo, project aan dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa add window form, form cusub iigu soo daraa dhihi doonaa. Computerka wax yar culeys iga ah. Okay, formkan waxaan u bixin doonaa frm change password aan u bixinaynaa .vb, password.vb. Kadibna okay aan dhihi doonaa. Qofka marka waxaan analyze gareynaynaa, qofka markuu rabo passwordka inuu iska bedelo muxuu u baahan yahay oo fieldiya. Qofka kow markuu passwordka bedelayo, laba shay waa inuu yaqaanaa: magaciisa, userkiisa namekiisa iyo passwordkiisa hore. Kadibna wuxuu soo gelin doonaa passwordka cusbaay, waa ka taxqiijinaynaa. Mar labaad kusoo celiya dhihi doonaa, wuu kusoo celin doonaa. Markaas kadib ayuu wuxuu qofka xaq u yeelan doonaa inuu dhaho change password. Marka labelaa soo qaadan doonaa, intaa soo dhiganaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa combo box. Waxaa yeelay userada, maadaama userada systemka isticmaalaya ay iska yar yihiin, combo box aa adeegsan doonaa. Another label kalaa soo qaadan doonaa, intaa soo dhigi doonaa. Aha, text field yaa soo qaadanaa sidoo kale, asna intaa soo dhigaa. Okay, kanaan koobiyen doonaa, copy, Control V, Control C aan dhaha marka hore. Aha, haddana Control V mar labaadaan dhahay. Waa kuwaana afarta field anigu ugu baahana inaan dadka diiwaan geliyo. Afarta field aan u baahana waa kuwaana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa button soo qaadan doonaa, asna intaa keensan doonaa. Designkeyga intaanoo ka koobnaan doonaa. Marka haddaba kan designka already waa aaminsanahay inaad designkan oo kale aad samayn kartaan. Hal mar aa wada highlight gareynaa si aan u designka qurux badan aan uga dhigo. Propertyga tagi doonaa, deetana pointskan dooranaa, ellipseskana click ku dhihi doonaa. Okay aan dhahaa. Wax yar dhalinyaro, hadday la dare arki kartiin, labeladan ma sinna. Okay, hadday siman yihiin. Marka hadda waa kana. Marka inta tusaale ahaan oo kale maxaa loogu talagalay? Textigaan dooranaynaa, text propertygeeda kan pink imut maanta dhan masoo bixbixi kariye. Text propertygiisa igey, waxaa ku qortaa username. Shaqadoo qabanaya maxaa? Waa meesha userka laga soo dooranaye. Kan maxaa waaye? Old password, passwordka hore meesha la gelinayo waaye. Old password aan qorna. Kan waxaan qoraynaa new password, passwordka cusbaa qofka meesha soo gashanayo waaye. Kanna waxaan dhihi doonaa confirm password, waa meesha passwordka cusub aan ka hubinaynay.
Sababtoo qofkan wuxuu rabo iska soo gelinaya mase wuxuu og yahay oo ogaal usoo gelinaya jiro. Maadaama qoraalka fartinta iga soo dhex gasha, xeer inta usoo sikin doonaa, waxay se u noqdaan wax qurux badan. Buttonka asi shaqadu qabanaya maxaa waaye? Waa change password waaye, waa kaasa. Okay, halkaa marka aan joogno marka dhalinyaro, combo boxkan, oh, bateriga iga dimi rabaya, charger soo qabsanaa wax yar. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa marka kuwaan magacyo aniga leeyahay u baxsan doonaa. Waxaan tagi doonaa nameska, cbo username magacaana siin doonaa. Kan waxaan dhihi doonaa txt old password. Kan old password asna u bixinaa. Okay, kanna waxaa u bixin doonaa txt new password. Kan waxaa u bixin doonaa asigana txt confirm password. Intaasoo magacaan siiyey. Kan waxaan dhihi doonaa btn change password. Okay, halkaas marka aan joogno marka dhalinyaro, halkaas marka aan taaganahay hadda waxa waaye designkeyga waa ii samaysan yahay. Okay, combogan waxaan rabaa mid aan wax lagu qori karin maan rabaa mase mid wax lagu qori karo? Haddii aan mid wax lagu qori karo waxna laga dooran rabo aan rabo, sideena ku dayn doonaa. Haddii aan rabo laakiin mid wax lee laga doorana inaan ka dhigo, drop down stylekiisa bedeli doonaa. Waa kana drop down stylekiisa. Drop down meesha maxaan dhihi doonaa? Drop down list aa dhihi doonaa. Kuwan maxaa loogu talagalay ayaga? Saddexdan text box waxa la soo gelinayo inay password noqdaan la rabaa, oo kaara password chartigooda tagi doonaa, xidig ka dhigaa dhihi doonaa waxa lasoo geliyay meeshaas. Hadda wixii ka dambeeyo, okay, waxay noqon doonaan password field ay noqon doonaan. Haddaba marka dhalinyaro, halkan marka aan taaganahay, formkan intee ku xiri doonaa? Formkan waxaan ku xiri doonaa MDI gayga kusoo xiri doonaa. Waa kana MDI ga igey. Waxaan tagaynaa file, change passwordkana double click ku dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa frm change password dot mdi parentigiisa ha noqdo me frm change password dot show. Frm keyga igu xira dhaha. Okay, hadda marka aan tijaabino horta formka ma noogu soo xirmay? Waa tijaabinaynaa. Programkeygii run gareeyay. Waa kan Dhaqane 123, login aan dhihi doonaa. Hadda waa kan, waa iisoo furmay MDI-geygii. Change password click ku dhaha. Waa kana change passwordka uu isoo kacay, laakiin hadda wax shaqo ma ka qaban kara because wax code maanan qorin aniga. Okay, halkaas marka aan taaganaa, marka inta aanan codeka change passwordka aanan galin ka hor, change passwordkan waxaan dhihi doonaa waxaa kasoo kaco bartamaha shaashadda, start positionkiisa. Waxaan dhihi doonaa center screen ha kasoo kaco, bartamaha shaashadda ha kasoo kaco. Okay, meeshan waxaan ugu talagalay aniga inaan kasoo buuxiyo usernameyada. Formka double click dushiisa ku dhihi doonaa. Kow, waxaan soo import garaysan doonaa SQL clientigeyga, import system dot data dot SQL client. SQL clientigeyga soo import garaya dhihi doonaa. Marka aan intaas dhaho, marka method aa meeshaan ku magacaaban doonaa la yiraahdo procedure aa meeshaan ku magacaabana la yiraahdo fill username. Username, fill username ii samee dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa con dot open, connectionkeyga soo fur, query waxa ila mid noqdo, maxaa la mid noqon doonaa? Select all from here users, userska xogta kasoo aqri. Haddaan rabno waxaan dhihi karnaa order by id, order by id, order by id, id ahaan usoo kala hormarayaan dhihi karnaa. Okay, cmd waxa ila mid noqda new SQL command marka loo pass gareeyo query iyo connectionki. Dr waxa ila mid noqdo he cmd dot execute reader.
Maadaama all from la dhahay, execute reader aa isticmaali doonaa. Well, aha, dr dot read. Inta data readerka oo wax aqrinayo, data readerka inta wax aqrinaye, waxaan dhihi doonaa cbo username dot itemskiisa dot add. Maxaa lagu soo dari doonaa? Waxaa kasoo muuji dhihi doonaa, hadduu Ilaah raali ka dhigo, dr indexkiisa markuu yahaye usernameka maxaa waaye? Zero ka bilaabana soomaan keedinta one oo noqon doonaa index one marka uu yahay. Data readerka marka xogta dhan soo aqrin, maxaa dhihi doonaa? Con dot close, connectionka iga xiraa dhihi doonaa. Hadda procedurekan ma shaqeynaa marka, dhalinyaro? Hadda procedurekan ma shaqeynaa? Waa maya jawaabta. Procedurekan si uu u shaqeeyo maxaa u baahanaa marka? Inaa call gareyno. Waa intee ka call gareynayna? Form loadka. Load maxaa waaye? Formka marka uu soo kacayo. Waxaan qiyaasaa loadka chapterka saddexaad uga soo hadalnaa qiyaasaa load event. Load event waxaa waaye formka marka uu soo kacayo. Waxaan dhihi doonaa marka fill username iyo waxaan dhihi doonaa. Hadda waa run gareynaynaa, bal aan hubino. Hadda waa kana userkeyga dhaqanaa ku galaa, 123, log inaan dhihi doonaa. Warkaas u fiirsada. Student skill ku dheh. May, cafwan, change password kili ku dheh. Okay, error aa soo baxay. Syntax error intuu ka jiraa miya? Ahaa, wuxuu ka jiraa user. Marka hal mar aan SQL keyga kiciyo si aan u hubiyo tablekeyga magaciisa inuu user yahay. Waxaa qiyaasa users inuu yahay qiyaasa. Aan hubinayna, laakiin wax weyn maaha. Maxaan ku xirnayn databaseka lagu magacaabo BU School Management System aan ku xirnayn. Databaseka ii fur, inta iga fiir, waa kan BU School. Tableska fur. Tableka maxaa la users waano. Anigana maxaan dhaha, dhalinyar, halkan maxaa idinkaga jeedin? User le dhaha soo maahan. Errorka i haysto marka kaas waaye. Hadda debug aan dhihi doonaa, user aan dhihi doonaa, users. Okay, marka aan hore u socdo, waa kicinaa, 1 2 3 aan dhihi doonaa, then log in aan dhahaa marka. Okay, halkaas marka aan marayo, marka file aa tagaa, waxaan dhihi doonaa change password aan dhihi doonaa. Again error kalaa jiraa la dhihi doonaa. Order by, no problem. Order by marka hore anima u baahnayn, laakiin order by way isku dhegan tahay, laakiin hadda waa iska dhaafi karaa waani. Login dheh, file, change password. Waa kana, waa isoo furmay. Hadda waa kana hal user ayay abuuran. Waa kana. Haddii laakiin userada badnaan lahayn, maxaa dhici lahay? Saana magacooda loo soo aqrin lahay. Warkaas waa isla fahmayna umaleyna, dhalinyaro. Okay, hore aa usii socda marka. Hadda for example, haddii aan tablekeyga tagoo kale aan user ku daro, maxaa dhacayo? Haddaa tablekeyga tagoo kale aan userra kale magacyadooda kusoo daro, waa laga soo wada aqrinaa dhammaantood. For example, hadda edit aa dhihi doonaa. Hadda waxaan leenahay user labaad iisoo geli, waxaa u bixisaa Rashka u bixi. Aha, 1 2 3 4 ka dhig. Aha, waa user. Aha, what is your name? Su-aasha oo doorto kale ka dhig. Aha, waxaan leenahay for example Rashka oo kaloo doortay. User saddexaad oo kale samee. Maryan oo kale iskaga bixi, 1 2 3 4 5 ka dhig. Aha, waa user ayadane. Aha, what is your mother name? Waan dhihi karnaa Lul oo kale dhahdo for example. Saasoo kale wax u qori karnaa. Hadda haddii aan noqdo oo aan programkeyga soo kiciyo, useradii maxaa dhacaya markaan? Dhammaan userada, saddexda user oo igu jirto waa laga soo wada akrinaa. File, change password. Hadda tagaa kana userada waa kuwaana, Rashka, Maryan, ee mujeedida Dhaqane waa lasoo akriyay. Markaas inuu clear yaa qiyaasa, dhalinyaro.
Okay, change passwordka marka saa u sameynaa. Marka aniga hadda waa kan comboga already waa diyaariyey. Change passwordka see u sameynaa? Change passwordka marka aan sameynayo, qofka kow waxaan dhihi doonaa horta labadaana hubineynaa, textigan waxa ku jira iyo textigan waxa ku jiro aa hubin doonaa. Okay, marka dhalinyaro u sii socona insha Allah. Codeka qoreynaa. Codeka waxaan ka bilaabi doonaa change password codekiisa qori doonaa. Waxaan dhihi doonaa, fiiri, if haddii txt new pass dot textigeeda waxa ku jiro haddaysan la ekeen txt confirm pass dot textigiisa waxa ku jiro haddaysan la ekeen, then maxaa dhacaya? Shaqaan qaba dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa message box show. Qofkan tusaale ahaan oo kale haddii passwordka cusub uu soo geliyo, laba wax buu kala duwan uu soo geliyo, maxaan dhihi doonaa? Waxaan dhihi doonaa new password does not matching, please try again. Markaan isku soo dayaa dhihi doonaa. Txt new pass dot textigiisana ha ila mid noqdo, meel banaan ha ila mid noqdo oo firaaqa iga dhig. Okay, waxaan dhihi doonaa sidoo kale txt confirm pass dot textigeeda iyadana meel banaan ka dhig aan dhihi doonaa. Txt new pass dot focus, kadibna diiradda ii saar. Else, haddii kale. Marka haddii labadaas isla ekaadaan, waxaan sameynaynaa connectionkeena furan doonaa. Query aan dhihi doonaa ha ila mid noqdo. Muxuu la mid noqon doonaa? Select, soo aqri. Maxaa lasoo aqrin doonaa? All from users, tableka users la dhaho xogta ku jirtana soo aqri. Where, markii hee nameka uu la mid yahay, muxuu la mid yahay? Single quote double quotation aha, and waxaa ku qabataa cbo username dot textigiisa waxa ku jiro, and waxaa ku qabataa double quotation single quotation xir double quotation dheh. Aha, kadib waxaan leenahay and iyo passwordkana waa hubinaynaa. Passwordkana hadduu la mid yahay single quote double quotation, single quote hore usoo sharaxnay. Waxaan dhahnay SQL string muxuu yaqaanaa? Single quote u yaqaanaa. Visual Basicna muxuu string u taqaanaa? Double quotation u taqaanaa ayadana. Waxaan dhihi doonaa marka and password asna hadduu la mid yahay aha txt old pass dot textigiisa, and waxaa igu qabataa single quote double quotation. Cmd waxaa ila mid noqdo new SQL command. Commandigaygi hadda maxaa u pass gareyn doonaa marka? Querygii iyo connectionka u pass gareynaa. Dr asna waxaa ila mid noqdaa dhihi doonaa hee cmd dot execute reader, xogtii lasoo aqri ha ila mid noqdo. If haddii dr dot read, xogta lasoo aqriyo haddii true tahay, waxaan leenahay dr dot close, data readerka iga xir, maxaa yeelay asiga connectionkii hayaa. Waxaan dhihi doonaa query ha ila mid noqdo. Haddaan rabaa inaan update sameeyo, marka labadii password lasoo geliyay waa is yeesheen. Okay, usernamekeygi passwordkii horena waa is yeesheen. Maxaa dhacaya? Update aa dhacaya. Marka qofka waxaa la rabaa passwordkiisa in la bedelo. Update waxaan dhihi doonaa tableka lagu magacaabo users update garee set. Waxaana ku update gareysaa password ha ila mid noqdo. Muxuu la mid noqon doonaa? Txt new pass wuxuu ku jiray dot textigeeda ha ila mid noqdo. Dhammaan passwordada maa la update gareynaa marka? Maya. And waxaa ku qabataa hadheenaa where condition aa ku xireynaa. Marka waxaan dhihi doonaa where haddii nameka uu la mid yahay single quote double quotation and cbo username waxa ku jiro hadduu la egyahay, aan dhihi doonaa update garee single quote double quotation. Hadda waxaan leenahay mar labaad cmd waxaa ila mid noqda new SQL command marka la pass gareeyo querygii iyo connectionkii. Hadda maxaan leenahay marka? Cmd dot execute non query, querygaan kiciyaa dhihi doonaa message box. Waxaana iisoo bandhigtaa hee, maxaa lasoo bandhigaa? Your password Hadalka lasoo bandhigayo aan qoranaynaa. Passwordkaagii waa la bedelaa dhehenaa. Marka qofku ku guuleystay inuu passwordkiisa bedeshaa dhehenaa, con dot close, kadibna connectionka iga xiraa dhihi doonaa. Haddaba marka waa kanaa. Marka change passwordka hadda aan kicino, waa tijaabinaynaa. Userkayga Dhaqana aan kusoo gali doonaa. Passwordkaygana waxa waaye caadiyankaa taqaaneen, waa 123 ahay. Hadda laakiin maanta inaan bedelaa rabaa aniga. Intaa soo furan doonaa, Dhaqanaa bedeli doonaa. Okay, old passwordkaaga maxaa waaye la dhihi doonaa, 123 waaye dhaha. New password geliyaa la dhaha, 1234 aa geliyey. Ku celiyaa la dhaha, 1234567 geliyey. Hadda labadan password cusub isleeyihiin? Maya. Marka intaaban waxaa la dhihi doonaa new password does not change, please try again. Isku mid maahan lagu dhihi doonaa, waana lagaa tirtiray. 1234 isku midaan ka dhigana, 1234 intaa imaaday, laakiin old passwordkaygaa qalday. Haddaan dhaha bedel, maxaa dhacayo? Erroraa soo baxay. Okay, erroraa soo baxay. Ereyga password si u qoran yahay qaldan. Marka column namekana nagula haystaa. Okay, debugida kanaa nagula haystaa. Ma jeedin WD iyo O da kala hormarinay. Inta wax buububsi isdhehena waaye. Okay, waa ku celaynaa mar labaad. 2 3 4 3 le waa zero, waxba ma bedelmin. Okay, change password kii hore waa tijaabinay. Userkayga Dhaqana waaye, 1 2 3 4 5 6 7, sagaalaa geliyey, 1 2. Passwordkaygana 1 2 rabaa inaan ka dhigo. Hadda change password aa dhahay. Waxaa dhacay dhalinyara, waxba ma soo baxooyaan. Marka message aa naga maqan, message aa naga maqan. Messageka naga maqan mataqaanin, ifta gudaha aan ku isticmaalnay elseteeda maanan keenin. Else maxaan dhihi doonaa? Marka else waxaan dhihi doonaa, waxaan rabaa, ma ogtahay, inaan waxaan rabaa aniga aan message soo bandhigo. Haddii waxa lasoo aqriyay qalad yihiin, waxaan dhihi doonaa con dot close, connectionka naga xir marka koowaad. Message box dot show, waxaa lasoo muuji doonaa your username or password is incorrect. Incorrect. Is incorrect. Maxaa leenahay? Cbo username dot selected indexkiisa ha ila mid noqdo -1, ha la mid noqdo mid firaaqa ka dhig. Txt old passname maxaan leenahay dot textigeeda ayadana hee mid firaaqa ka dhig. Txt cbo username dot focus, asiga diiradda saar. Hadda waa kan iftan calashaan haddii shaqey weyso elsteeda shaqeylaheeda meesha ka tagnaad. Okay, aan galna. Hadaa kan Dhaqane waxaa qaldanaa geliye inta 1 2 ii geli. Aha, 1 2 ii geli. Haddana haddaa kan waxaa leedahay username or password is incorrect. Hadda user soo dooro, wixii saxnaa geli, 1 2 3 geli. Haddii waxay inoo isleeyihin soo maahan. Waa kan waxaa la dhihi doonaa your password has changed lagu dhihi doonaa. Okay, hadda marka databasekeena noo fur. Dhaqana waxaa la rabaa userkiisa 1 2 inuu noqdaa la rabaa, passwordkiisa 1 2 inuu noqdaa la rabaa. Edit aan dhahna. Waa kana hadda passwordkeyga waa kana, uu isbedelay, 1 2 isku bedelay. Even haddaan damco programkeyga inaan dib usoo galo, haddaan programka damco inaan dib usoo galo, 123 ma ku gali karaa? Maya, ma ku geli kari. 123 ma ku geli kari. Laakiin passwordkeyga cusub muxuu noqday? 1 2 noqday. Marka 1 2 3 aan dhahaa, login aan dhahaa. Waa kana, waa khaldantaa la dhihi doonaa. Okay, keygi saxnaa aan geliyo.
12aan gelinaa, waa kana, waa lee ogolaanaa inaan gudaha galo. Markaas waa cadiya soomaan, dhalinyaro. Okay, aan qiyaasa inaa ila fahanteen. Marka change password markaas qaabkaasaa loo sameeyaa, muhiimna waaye, sababtoo ah systemkaaga dadka isticmaalayo inay passwordka bedeshaan waxaa waaye waajib waaye. Qaybtan baartadan meeshaan aan ku ekeenayna hadduu Ilaa raali ka dhigo. Qeybaha xiga ayaan sii gudagali doonaa oo aan ku qaadan doonaa forget password saa loo sameeyaa, reportada sida loo sameeyo, privilegeska qaabka loo sameeyo, user logoska qaabka loo sameeyo, ilaa ugu dambeyn setupka aan ka gaarna hadduu Ilaa raali ka dhigo. Marka meesha ku ekeena casharkii maanta. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.